الله نسيم نجدين سار سحيرا فجدد شوق والمباني وهب ريح سوى بروحي مخبرا عن عريب باني.
Maxabada rasuulka sala allahu calayh wasalam hadday dhabkaa tahay, adduunkooda dhan oo lagu siiyo iyo khayru khalqillaah oo mar aada arki lahayd, inaad dooran lahayd khayru khalqillaah.
Masjidka Al-Raxma ee ku yaala xaafadda KBB, degmada Hodan, magaalada Muqdisho, isla markaasina uu gacanta ku hayo caalimka mudariska ah ee Sheekh Xuseen Mucalim Maxamuud Ibraahim, ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu weyneynayo nabigeena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culimo waaweyn oo caan ah uu ka mid yahay caalimka weyn ee daaciga ah ee Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale. Munaasabadda sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xerta wax ka barata madrasada Sheekh Xuseen iyo Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim. Ugu horeyn goobta waxaa laga qaaday qasiido lagu ammaanayey nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
الله وفقد بنيا كحيل عيني فخصه الله بالمتاني وغم كل لنا جودا ونال ما لا لأن الوتاني. الله الله أثنى عليه لا إله مدحا فما ثنائين وما بياني وذكره في الكتاب يتلى فأعجز العاد بالبنان.
Intaas kadib Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ayaa halkaas kasoo jeediyey kelimaad qiimo badan oo ku saabsan xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.
Maxabada rasuulka sala allahu calayh wasalam hadday dhabkaa tahay, adduunkooda dhan oo lagu siiyo iyo khayru khalqillaah oo mar aada arki lahayd, inaad dooran lahayd khayru khalqillaah. Maxaa yeele xadiiskii waxaa jiray Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayo oo nabigan uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yakuunu bacdii unaasun yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Waxaa iman doona ummaddayda dad ka mid ah oo inay aniga i arkaan ahalkooda iyo maalkooda oo dhan ka jeclaan lahaa. Haddii ahalkooda o dhan la baabi'iyo, maalkooda oo dhan la baabi'iyo, waxay dooran lahaayeen Nabiyullaahi Maxamed inay arkaan sala allahu calayhi wasalam. Maxabadu marka waa inay qofka jacaylka nabigu uu jecel yahay heerkaa waa inay gaarto.
Marka mucjizada ugu weyn oo nabigeenna la siiyey calayhi salaatu wasalaam waa mucjizatu alqur'aani alkariim. Qur-aanka kariimka ah waa mucjiz, weliba ashadd alicjaaz ah, icjaazkiisu uu adag yahay. Leanna qur-aanka inuu mucjiz yahay waxaa ku tusinaya mucjizaadkii oo dhan nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ama ambiyadu ay lahaayeen, markay dhinteen ayay raaceen. Laakiin qur-aanka icjaazkiisu ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa adduunyada laga laalaabo waa joogaya. Waa kaa maraafishta noogu jira, khaanadaha qalbiyada aan ku wadanno, telefoonada noogu jira, carruurtu ay noo baranayaan, sameecadaha nooga daaran. Development ama tadawur iyo horumarka qur-aanku uu sameynaya icjaazkay ka mid tahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadii soo gabagabeeyey Sheekh Xuseen Mucalim Maxamuud, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadka kasoo qayb galay munaasabadan qiimaha badan.
Marka insha Allah xafladdana waa noo xiran tahay. Allah in barakeeyo, cibaadahana naga aqbalo. Dhammaantiin ninkaas oo haminayo khayra Allah siiyo.
Oo qalbi ku hayo Allah siiyo, wixii sharan Allah ka xijaabo. Marka waxaan jeclahay sheekh ka codsanaa inuu shugo gabdhahaas waxoogaa nagu duceeyo, hal kelimo iyo labo oo ku tuuro.
Masjidka Al-Raxma ee ku yaalla xaafadda KBB, degmada Hodan ee Muqdisho, waxaa funuunta kala duwan ee diinta Islaamka ka akhriya Sheekh Xuseen Mucallim Maxamuud, iyadoo halkaasina ay ku sugan yihiin xer aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya.